Waxaan rabaa marka inaan helo badiilka intii aan maamulka ugu lahaa xaq inaan helo aniga shirkadayda shaqsiyan iyo wixii ku waajibana waxa xaq loogu leeyahay inaan ka raadiyo xaq baan u leeyahay. Laakiin marka aan jawaabta wixii soo gaadhay anigu riboodkii geeyey aanan jawaab ka helin, ee soo helay kiiska ciddii waxshiye gudbiyey aan layga soo jawaabin, ee gudbiyey dhacii layga dhacay meesha uu yaallay aan lay soo jawaabin, oo la yidhaahdo waxaanu faraynaa inay taa qabtaan, waxaan filayaa inaan taa laysku helayn. Laakiin marka aan helo waxaan xaq u leeyahay shirkadaha anoo afkooda ku helaya waa layga helaya wax xaq loogu leeyahay.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah.
Gobolka Sanaag waxa uu ahaa meelihii ugu horreeyey ee ka bilaabmeen in bulshada iyo mas'uuliyiinta dowladdu ay xisaabtamaan kana wada hadlaan sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulamo foolka foola ay garwadeen ka ahaayeen bulshada rayidka ee deegaanka inay hogaaminaysay xarunta Hadaf ayaa la qabtay intii u dhexaysay 2020 ilaa 2023.
Arrintu soconaysa isagaa gobolka madaxweyne kaa, wax kasta isagaa laga rabaa. Mas-uuliyadda haddaanu ku filayna waanu iyada kuma filaya laga wareejiyo. Intaasaan ka baxaya.
Saraakiil baa xabad rita baa guddoomiyuhu yidhi, waa xadhig halkiisoo xadhig ku yahay.
Haddaanay xukuumaddii soo guurayn oo aanay Badhan iman karaynin, waa in meesheeda loogu taga oo dadku tusaan baahida ay dowladnimo iyo ay amni u qabaan. Laakiin haddaynu halkan ku meereysano iyo xaafadahan iyo dhowrkeenan iska soo horjeedna, oo marka tala la siiyo guddoomiyaha uuna odhanaya ha la xidho, calow annaga hana xidhin, dadkuwa xabadda ridaya xidh.
Kulamada qaybo ka mid ah waxaa ka soo baxay natiijo aad u yar marka loo eego baahida taalay deegaanka iyo cabashada bulshada ee muddada badan u qayrinaysay inay hesho dowladnimo iyo adeeg bulsho.
Qodobadan hadda aan maanta aan isla qaadanay wixii dowladda kaga aadan inaan timeline oo u samaysanaynaa, wixii idinka idinku aadan waa laydinka rabaa, annagana waxaa inaga aadan waan ka rabaa inaan dhammaystirno saldhigga, inaan dhammaystirno maxkamadda, in ciidamadu ay intaas shaqadu socoto ay inoo soo baxaan, in agabkii ciidan ku shaqayn lahaa markaa la diyaariyo iyo maxkamadda kuraasi wixii la diyaariyo. Idinkana sida la yidhi jeelkii waa kaa contribution waa iska dhammaaday la bilaabay in jeelkii idinna markaa aad ku dadhaaniin oo barnaamijkiisii wadaaniin.
Labadii sane u dambeysay codka bulshadu waxa uu muuqday mid aan cidna dhegaysan ama aan wax ka soo qaad lahayn, laguna tilmaamo mararka qaar midnana gaara laga leeyahay. Waana tan keentay in bulsho badan ay ka niyad jabaan waxtarka kulamadaasi iyo safarada tirada badan ee siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland ay gobolka ku soo gaaraan. Waxaa tusaale kuugu filan safarkii iyo wafdigii ballarnay uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu ku yimid degmada Badhan 9 bilood ka hor.
Degmada runtii xilligii aan markaa joognay lagama hirgelin cashuurta. Xukuumadda ay soo saaraan maxkamaddu ma fulaan oo sababo la xiriira awoodda booliiska oo yar. Shaqaale gaaraya 254, 36 ayaa ku jira bayroolka dowladda, 218na kuma jiraan. Dhinaca dhalinyarada markaan la eego ma laha garoonka cagaaran oo dhalinyarada ku ciyaara. Lambar 15 dadku wax badan bay sheegayaan, laakiinse inta waxaan ka kabjar garaynay arrimaha ugu muhiim.
Safarkaasi kadib maxaa ka qabsoomay cabashadii iyo baahiyihii bulshada? Ma waxa uu ahaa kulamo lagaga jawaabayay kacdoonkii Maakhir, mise dowladdu qorshe ayay ka lahayd? Hadda safaradan ay xildhibaanadu ku joogaan gobolka muxuu kaga duwan yahay 10kii safar ee ka horreeyey?
Dalkeennu inuu ka dayacan yahay dadnimada waa la ogyahay. Haddaynu nahay ummadda mandaqada degan aan wax ku tashanno, dowladda federaalku haddeer ummadda u dhaxaysana cabashadeenna aan u geysano.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.